Adiga aan ku siinayaa, xisbi mucaarad baa tahay EDG, ma laga yaabaa EDG in ay BSNta ay qayb ka noqoto?
Ayaalo, waa maya. Anu mar hore waan ka hadalnay, mar horena waan ka hadalnay, mar hore oon waraysiga xagaagii hore aan siiyey cadaacaddii Dhab TV. Raggaasi way dariiqii marka hore mucaaradka ku talagalsanaa ee lagu talagalay loo socday way ka weecdeen. Xaqiiqdiina ma garanayaan waxa hor jooga, nidaamkan hor jooga iyo xaaladda runta ee taalla. Profond mo raggan may diraasiin, qoto dheer may sameyn, waxa laga sugayo iyo waxa hor yaalla may diyaarsan oo kamay diraasiin. Anagu vote ma galano. Raggaa dallada wax u samaysan vote baan galanaa bay ku dhawaaqay. Ninka ka madaxaana vote buu ku dhawaaqay inuu 2026, waa lamaba joogaba 2026. Nacab, example haddaan qaadano maanta, haddii xaaladdan oo dhacdo, maxay diyaarsadeen raggaas? Waxba may diyaarsan, vote may isku diyaariyeen. Marka waxaa ku tusinaysaa aragti gaaban inay meeshaasi ka muuqato. Anagu ideeji ahaan iyo macaarad inta kale aan isla shaqeyno, waxaan anagu aaminsannahay nidaamkani sidii laysku dhaafin lahaa in laga tashado, maaha in tartan lala galo. Taasi 20 sannood experience waan usoo haysanaa, min 2003 ilmaa maanta 2024, waa 21 sannood oo xaqiiqdii 100 vote aan soo galnay, indhaheeno shan oona laga hor qaatay, xoogna la sheegtay. Intii xildhibaanay ugu horeysay intuu calanka waddanka qaatay 2013kii bay galeen. Après intii buuqay dhacday, intiina awood waxbay tari kari waayeen, ninba meel baa lagu cunay. Marka xaqiiqda waxaa u wejin war nidaamkan hor jooga ee nuucuu eegyahay wax ka duwan mucaaradka hore se u shaqeey diyaariyo. Maxaa ka mid a horta wax vote leeraa in meel la iska dhigo, in ummadda la diyaariyo sidii nidaamkani kacdoon loo diyaarin lahaa, la isku dhaafin lahaa. Nidaamkani 4 iyo 45 sano, 46 sano xoogaysay lagagama tari karayo wax vote la yidhaahdo. Laba, in wax arrin qorshaysan oo diraasaysan ka bilaamata maanta kow 20 sannood soconaysa wixii la qaban lahaa. Xataa mid beri haddaan maamulka qaban, mucaarad haddaan nahay, maxaan ku maamuli doonaa? Ina beritol waaqica marka xukunka la qabtana waaqic kalaa ku imanaya, dadkii wada socda hadhows garab yaaci. Maxaa noo qorshaa? Saddex, nidaamka hadduu maanta caawadan dhaco, maxaa noo diyaara? Waxa noo diyaara ma jiro. Vote baan galanaa ayay kooxdaasi leeyihiin. Anaguna waxaan leenahay war ummaddaas in la diyaariyo, maskaxdoodana la diyaariyo, materialmo la diyaariyo, structure politique iyo programme politiquena la diyaariso, xaalad walba loogu talagalo wixii jawaabteedii ay tahay. Sida cellule de crise markay dowladu ku dhacaan, cellule de crise bay leeyihiin ee xaalad walba kaga jawaabaan. Anagu maxaan diyaarsan? Waxba. Marka arrintan maanta oo kale iyo arrimo kaloo badan soo biiri doonto, dadka haddii beri la xasuuqo, maxaa noo diyaara? Nin walba inuu xaafadiisa ka galo oo dhuunto beesan bay yidhahdeen. Dadki waddankii baaba xidhanba, ma qabsan kartid mudaharaad, ma qabsan kartid meeting, ma qabsan karaysin, xisbigaaga lama aqoonsini, vote laguma ogolin. Vote haddii laga macna wax macaarad macna dalka ku dhex leeyahay ma jirto. War in lays urursado nidaamkana wax lagaga qaadi kara waa laba shay: aba kacdoon nabadeed ummadda reer Jabuuti la diyaarisay waddamadoo dhan isbeddel uga dhaliyeen, aba qori caarad afkii. Labada midkii ummadda shicibka reer Jabuuti ee awood ay karayaanna inay ku dhaqaaq, mid laga cabsoodana maaha. Dadku hadday qaraar qaataan, shicibka iyagaa iska leeyahay. La source du pouvoirka waddan walbana waxa u ah waa peupleka, pouvoirkana peupleka.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay.
Nabadeed baan kaga qaadaynaa, waan kaga qaadaynaa. Ninkan kacdoon badan nagagama qaadi karay. Ninka dadku leenay sidii mar hore waxa arraxibi iyo buldhuqo waxa suuqay buu yeeliyey. Ninkan qori afkii baa lagaga qaadanaya, rag baa loo yahay, waa la tashani, waa la xisaabini, hawsheedii baa la galay.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay, mudane Siciid. Daawadayaashu waxay leeyihiin xisbiga BSN ma odhan doorashaan ka qayb galaynaa. Anigu sida aad moog tahay, marti sharafku u maqleen unbaan u maqlay, doorashada waan galaynaa haddii la helo dee guddi dhexdhexaada oo la helo jawi lagu tartami karo. Waa intaasaan ka maqan labahay. Haddii ay iyadu leeyihiin doorasho ma galayno, na de waa mid maxay ahayd inay u baahan in loo ay noo caddeeyaan. Kama soo horjeednana, mana si dhib mana dhibaysan, ma dhibay moogtahay, ma dhibsanayno. Mudane Cabdalle, adigaan ku siinayaa su-aashii qodobka ugu dambeysay. BSNta, adigoo bulshada layska ka socda, ma laga yaabaa mudane Cabdalle inuu kasoo dhex muuqdo maalin? Ma isleedahayna maanta, maadaama aan lahayn maxay ahayd inay wax dhisan amba moogtahay dowlad dhisan oo lagu bedeli karo kelikeliya Ismaaciil Cumar Geelle meesha hadduu ka baxo, Cabdalle DSNta wuxuu moogtahay ula muuqataa meel wax laga bilaabi karo?
Waxaan horta doonayaa ayaalo Saciidna si yaro qurux badan buu uga jawaabay iyo Fuaad Caye iyo Xasan Sheerba. Waxaan doonaya inaan ku xasuusiyo, CNTD-du waxaan u qornaa xisbiyaasha mucaaradka inaan ku midowno sidii Apre Ismaaciil, inaan dastuuro sharci malo aan la nimano isdiyaarino. Way nagu diideen. Waxay ku tusaysaa qaar xisbiyaasha mucaaradka madax ka ah inay isku haystaan inay wax kasta yaqaaniin. War wax kasta ma yaqaaniin. Annagu daacad baanu ahay inaan wada shaqayno, kii doona ha laga doorto oo dadka ha hogaamiyo. Laakiin diasporaagii maanta iftiin u noqon lahayd ummadda reer Jabuuti yaa kala yaacaysa oo mid ahayn. Waayo xisbiyaashan mucaaradka ee isku yimiday ee Ismaaciil baan tartan la galaynaa, ma sakhraaniinba mise ma dad waawalanba, maxay yihiin? Ismaaciil waa kii yiri iyo santa aniga kursiga qori iyo xoog maad iga qaadan kartin. Saciidna uu ka dhawaajiyo rapport de force un baan kaga qaadan lahaa Ismaaciil. Furiidka maanta la caayayo qorigay qaateen yay ku timiday baanbaantan la leeyahay dimuqraasiyad baa jirta, miyayna ahayn? Dee Ismaaciil taasuu aaminsan yahay, taasuu aaminsan yahay, taasuu aaminsan yahay. Waxa weeyaan rapport amba qori baan kaga qaadanaynaa amba kacdoon ummadda reer Jabuuti kacda unbaa Ismaaciil laga kicin karaa dalka. Tu kale ma jirto. Xisbiyaasha mucaaradka ee la sheegaya Jabuuti ay jirtaana, anigu waxaan aaminsan yahay waa xisbiyaal dan ku qaba Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama ay keeneen inay afkaba soo mariyaan inay la cararaan. Waa dad wax ka suga Ismaaciil Cumar Geelle aan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay in diasporagu isku tagto oo meel kasta oo marno oon ka iibino siyaasadaan doonayno inaan ku maamulno Jabuuti, inuu ninkan meesha ka baxo. Waa inaad dadkan dalkaaga degan aad ula tagtaa siyaasad qayaxan si aad dalka ku maamulaysid. Dad baa kula degan maanta dalka, tiina ma hayaan, meel ma maraan. Waxa weeyaan waa dad mataqaanaa daalay. Haddii aad fashilantid intaasoo dhan mucaarada soo ahayd oo xisbi madax ka ahayd, wakti baa imiday inaad isaga tegtid, dhalinyar kale loo dhiibo amba election ku soo baxa. Cadaaladdu aduu iska bilaab, free and fair election aduu iska soo bilaab. Meeshu ma dhaxal baa? Markaad eegtid xisbiyaasha mucaaradka, reer reer baa loo wada haystaa, soo maaha? Reer kastaba xisbigu leeyahay. Waxaan ku tusayaa ayaalow, xisbiyaasha mucaaradka waxaa lagu oranaya Berdegu waa Cafari baa lagu leeyahay, soo ma? Markii ninka xisbiga haysta uu ka baxo uu Ciise ahaa, maxaa nin reerkiisa oo loo keenaya? Kii ku xigay opportunity ma helayo. Waa mushkiladda taalada adduunyadan ku noolnahay. Waa sidaa hadda weeyaan. Ciddaa doontaa noqon kartaa. Xisbiyaasha Canada adiga arkay, Hindi baa ka noqday madax, soo maahayn? Xisbiyaasha duroodka. Markaa dhaxal Ismaaciil maxaa u diidaya gabadhiisa inuu ku wareejiyo maanta? Ina iyakuba isku wareejiyaan. Marka xisbiyaal mucaarada maanta Jabuuti ma jiro oo ummadda laxjeclo kale oo dan kale ummadda amba dalka kale anigu ma arkayo, mana jiraan. Waan kugu socoshayaanle.
Waaya.